Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku faraxsanahay soo muuqashadiina. Xilligan casriga ah, waxa ugu badan ee dhalinyaradu baahi qabtaa waa barashada xirfad cusub oo ay noloshooda ku maareeyaan. Haddaba, si aad xirfad cusub u barato, maxaa lagaaga baahan yahay? Qodobka koowaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan choose your passionate skill. Waa inaad doorato ama aad qaadato xirfad aad xiise badan u hayso, xirfad aad rabto inaad barato, aad iyada u go'do. Qodobka labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan your interest, ama inaad leedahay strong interest. Macnaha xirfadda waa inaad xiise badan u hayso oo markasta aad obsessed ku tahay ama aad ku maman tahay barashadeeda, waqti ku bixinteeda, dabaqideeda iyo wax kastoo iyadu kaaga baahan tahay. Qodobka saddexaad, find a guide. Waa inaad hesho macnaha waxaad raacdo ama cid ku hagto oo kale. Tusaale ahaan, wuxuu noqon karaa macallin buu noqon karaa ama buugaagaad raacdo ayay noqon karaan. Tusaale ahaan, macallimiinta YouTube-ka joogta ayaad wax ka baran kartaa adigoo guide-kooda raacaya si aanay kugu baahin barashada xirfadaasi. Ka inaad guide qura raacdaay aad bay muhiim u tahay, weliba inta hore aad cusub tahay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa avoid distraction. Waa inaad ka fogaataa ama iska ilaaliso waxyaabaha ku jeedinaya ama aan dhahno waxyaabaha ku mashquulinaya intaad ku dhex jirto barashada xirfadaasi. Distractionka ama jeediyayaashu waxay noqon karaan kuwa banaanka kaaga imanaya, caalamkaaga imanaya, sida tusaale ahaan oo kale internetka oo kale ama isticmaalida Facebooka ama applicationada kale, fariimaha kuga soo dhacaya iyo waxyaabaha lamidka. Dhammaan waxaas waa inaad ka takhalusto oo aad iska xidho muddada aad ku dhex jirto barashada xirfadda cusub. Ama distractionska, jeediyaashu, waxay noqon karaan kuwa kaaga imanaya qoyskaaga, sida ehelkaaga, qaraabadaada, oo xilligaad ku jirto xirfad barashada wax kuu dirsan karaa. Macnaha waxaan ka wadaa daqiiqadaha aad baranaysa xirfadaas ee aad u qorshaysay maalintaada. Distractionsku sidoo kale waxay noqon karaan ama jeediyayaashu kuwa adiga isla naftaada kaaga imanaya gudaheeda. Tusaale ahaan, inaad soo xasuusato waxyaaba xilliyo hore kugu dhacay, kadibna aad ka fikirto oo aad waqti badan ku bixiso sidaan ay xirfadii kaaga jeediyaan. Qodobka kale lagaga baahan yahay shanaad waxa weeyaan consistency. Waa joogteyn, inaad si joogto u samayso barashada xirfadii. Tusaale ahaan, haddaad u qoondaysa maalin kasta inaad 15 daqiiqo barato, waa inaad 15-ka daqiiqo joogtayso oo aanad jarjarin ama aanad maalinna samaynin maalinna ka tegin, si ay kugu noqoto habit ama caado cusub oo noloshaada ka mid ah. Qodobka kale muhiimka ah waxa weeyaan focus weeyaan, inaad diiradda saarto waxaad markaa qabanayso. Diiraddaadoo dhan waa inaad soo jeediso barashada xirfadda xilliga aad ku guda jirto. Sidoo kale waynu soo sheegnay inaad iska ilaaliso waxyaabaha ku jeedinaya. Qodobka kale muhiimka ah waxa weeyaan find motivation. Waa inaad hesho dhiirigelin, wax ku dhiirigelinaya oo kugu dhiirigelinaya sii wadida barashada xirfadan cusub waa inaad hesho. Waxaas waxay noqon karaan macalinkaaga, videos aad daawato oo xirfadan ku saabsan, ama dad meel sare ka gaadhay oo aad daawato muuqaaladooda. Qodobka xiga waxa weeyaan get feedback. Waa inaad hesho feedback ama aan dhahno warcelin, waa inaad hesho ku saabsan wixii aad baranaysay. Tusaale dad baraysay sida loo sameeyo website-yada, waa inaad aragto adoo dhisaya website bilow ah laakiin fiican oo ka fiican meeshii aad joogtay maalintii aad bilowday. Feedbackaas sidoo kale waa inay ku siiyaan cidda ku habboon, right personka, adigoo iska ilaalinaya dadka inta badan negative-ka ahi inay feedback ka bixiyaan shaqada aad qabanayso. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan xaggaas ku egyahay.